الوقت في خير الكلام. تعالوا ساعة نؤمن جميعا لنيل الأجر في دار السلام.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaalayaal, mahadle wakhtiyadiisa kala fadilay, wakhtiyada qaarna ka dhex doortay oo ka dhigay min mawaasimi alkhayraat, wakhtiyada khayrku ku badan yahay kuwa ka mid a. Wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mida bisha Ramadaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bishan uu doortay inuu waajibiyey soomkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa Ilaahay bisha Ramadaan uu u doortay inuu si gaara u sharciyeeyey, u jideeyey in salaatuleyl la tukado, salaatuleylkaasi oo ka fadli badan ta la tukado bilaha kale. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan habeenadeeda salaatuleyl u kaca, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaafayaa dembigiisii hore. Nebiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka wanaagsan ee ku dayday markay ogaadeen ay ka war heleen bishani inay tahay bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, waxay ku dadaaleen fursaddan qiimaha badan inay ka faa'iidaystaan oo ay ka sahay qaataan. Waxay kordhiyeen dadaalkoodii oo kor ay u qaadeen hadh iyo habeenba, sida ay tidhi Caaisha radia allahu canha: kaana anabiyu calayhi asalaatu wasalaam yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dadaala bisha Ramadaan dhexdeeda in ka badan dadaalka uu bixiyo bilaha kale. Bisha Ramadaan guud ahaan waa suuq. Qofka suuqaasi gala ee ka baayac mushtaraa uu si dhaqsa ah u macaashayo oo uu u faa'iidayo. Waa suuq waxa yaallaa aad iyo aad qaali uu yahay. Bidaacada ama bucsharada qofku uu geynayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, Rabbi inuu addeeco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado cibaadaadka noocyada badan, sida soomka iyo salaada iyo ducada iyo qur'aanku akhrintiisa la farabadiyo iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka muslimkaa carabkiisa mar walba ka qoyanaada oo aan ka faaruqin, iyo sadaqadda oo lagu dadaalo iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii loo bixinayo oo Ilaahay un wax lagaga doonayo. Bisha Ramadaan suuqeedaasi maaha suuq weligiiba jiraaya, waa suuqun oo sariicu linqidaa, waa suuq dhammaanshihiisu uu yahay mid deg dega oo ay tahay qofka caqliga badani maalmahaasi koobana suuqaasi uu taagan yahay inuu alaabtiisa bandhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la baayac mushtaro, sida Ilaahay uhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, oo maalkiisa uu bixiyo naftiisana uu daaliyo oo uu ku daaliyo cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya, sahay aakhirana u noqonaya, dunuubtana lagaga maydhaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala naarta uu kaga xoraynayo. Bisha Ramadaan guud ahaan iyadoo fadligeedu uu fara badan yahay, iyada lafteeda ayaa sii kala fadli badan. Waxaa inagu soo fool leh oo maalmahan inagu soo socda ay yihiin maalmihii gebagabada Ramadaan ahaa ee u dambeeyey, waa khaatimadii. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada hainoo hagaajiye. Waa tobankii dambe oo aynu ku tilmaami karno inay yihiin taaju Ramadaana wa ziinatuhu, taajkii bisha Ramadaan iyo quruxdiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala casuumadda Iyo sooryada addoomihiisa u diyaariyey bisha Ramadaan dhexdeeda, waxa uu ku khatimay inta u wanaagsan, inta u macaana, u qiimo badan. Waa tobanka u dambeeya bisha Ramadaan, habeen iyo maalinba. Tobankaasi qiimo gaara bay leeyihiin, fadli dheeraadana bisha inteeda kale way ka leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxa ay keensatay bishaasi dhammaadkeeda in muslimiinta iyo dadka muuminiinta ahi camalkooda ay kordhiyaan, iimaankoodana kor ay u qaadaan, fursaddaa gebagabadeedana inay ka faa'iidaystaan, oo kii xataa intii hore dayacay ee aan tukan jirin salaatuleyl, qur'aanka aan sida ay tahay aan u akhriyi jirin, ducada ka gaabiyey iyo sadaqadda, inuu fursaddan si gaara uga faa'iidaysto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu jideeyey. Waana nicma cadiima, waa nicmo aad iyo aad u weyn oo ay tahay qofka muslimka ahi inuu dareemo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu uga mahadnaqo, sida ay tahayna uu uga faa'iidaysto. Tobanka Ramadaanee dambe wuxuu ahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ah sayidu araabixiin wa sayidu alcubbaad, kuwa bishan dhexdeeda macaasho kii hormoodka u ahaa, kuwa cibaadada farabadiya kii ay ku dayanayeen, wuxuu ahaa mid dadaalkiisa kordhiya. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashru, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku wuxuu ahaa tobanka Ramadaanee dambe mid u dadaala siduu u dadaali jiray si dheeraadka ah, dadaalka ayuu kordhin jiray. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashru shadda almi'zar wajadda wajtahad. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid dadaalkiisa kordhiya oo guntiga dhiisha iskaga dhiga, oo waxyaabihii ka mashquulin lahaa cibaadada dhammaantoodba faraha ka qaada oo u gacan bannaanaada cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid wakhtigiisa oo dhan ku camiro cibaado, oo waxa uu samayn jiray waxaa loo yaqaana alictikaaf, oo ah qofku inuu joogo masaajidka, iyadoo sababta uu joogaya ay tahay inuu u gacan bannaanaado, firaaqana uu helo, wakhtigiisoo dhanna uu u banneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yactakifu fi lcashri alawaakhir. Rasuulku wuxuu ahaa mid ictikaafa oo masaajidka laasimo oo jooga tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Markii rasuulku uu dhintayna dumarkiisii ayaa ictikaafay, oo sunnadaasi may noqon sunno sidaasi ku dhimato oo meesha ka baxday, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabadii halkii ayay ka sii wadeen dadkii muslimiinta ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanayey. Ictikaafkuna qalbiga ayuu daahirinaya oo uu nadiifinayaa oo uu maydhayaa, qalbiga ayuu jilcinayaa marka cibaado mooyaane wax kaleba uu arki waayo. Qur'aan la akhrinayo oo la khatimayo, ducada oo la farabadinaayo, salaada sunnaha ah, ducada oo la farabadinaayo, salaada sunnaha ah oo laga khaniimaysanayo, salaatuleylka oo bilow ilaa dhammaad qofka muslimka ahi goobjoog uu ahaanayo. Waqtu saxar oo ah wakhtiga suxuurta, oo habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba ay tagaan, wakhtigaasoo Ilaahay loo toobad keenayo oo dembi dhaaf la weydiisanayo, sida Ilaahay uu ku sifeeyey addoomaha wanaagsane jannada dhexlaaya: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtiga suxuurta ayay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ay weydiisan jireen. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana idaa dakhala alcashru axyaa leylah wa ayqada ahlah wa jadda wajtahad wa shadda almi'zar. Habeenka oo dhan ayuu noolayn jiray, waayo waxaa habeenku uu ku noolaan karaa waa cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Qofkaan Ilaahay caabudin habeenkii oo dhan ee iska jiife iska hurda, gaar ahaan habeenadan qiimaha badan, ama adduunyo ku foogan ee u xusul duuban ee khafladaysaneen xusuusnayn.
Qiimaha habeenadani ay leeyihiin waa mid la odhan kara habeenkiisu waa mid meyita, waa mid meyda oo dhintay habeenkiisu. Ilaahay dikrigiisii buu ka madhan yahay, cibaadaadkii ayuu ka madhan yahay. Rasuulku wuxuu ahaa mid habeenka nooleeya, wuxuu ku nooleyn jiray biqiyaami leyl, salaatuleyl inuu tukado. Wuxuu ku nooleyn jiray qur'aan uu akhriyo. Wuxuu ku nooleyn jiray bilistikfaari waaltawbati ila Allahi tabaaraka wa tacaala walikhaari min adducaa'i waatadaruc, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso oo Ilaahay uu baryo, isagoo Ilaahay ku baryaaya qalbiga iyo carabkaba, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala baahida uu qabo si fiican u muujinaya, islamarkaana qiraaya inuu yahay addoon faqiira, Ilaahayna uu yahay subxaanahu wa tacaala mid khaniya oo kariima oo deeqsiya oo addoomihiisu wixii ay weydiistaan siinaya, sida uu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Habeenadani walaalayaal waa wakhti aad iyo aad u kooban oo dadkii wanaagsanaa aad ay u sugi jireen, sida uu leeyahay Ibnu Rajab raximahu allahu tacaala. Marka bisha Ramadaan ay soo gasho, dadkii wanaagsanaa waxayan kuwa habeenada tiriya oo habeenadu ay ku dheeraadaan oo ay ku cuslaadaan, waayo waxa ay sugayaan habeenadan qiimaha badan. Habeenadani marka ay soo galaan waxay u soo geli jireen iyagoo sugaaya oo u diyaariyey quluubta iyo nafahaba, go'aanna ku gaadhay inay ku camiraan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay kuwa ugu fadliga badan in lala yimaado qiyaamu leyl, in salaatuleylka la tukado, weliba hurdada dabadeed la tukado, ama aan la seexanba oo habeenada oo dhanba lagu camiro cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku ammaanay walaalayaal kuwa wakhtiga dadku ay iska hurdaan ee mooganida iyo khafladda ay ku jiraan, hurdada naftu ay macaansanayso, Ilaahay daraaddii uga kaca si ay ugu helaan oo abaalkooda iyo ajarkoodu u noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Hurdadaa macaan bay ka kacaan, waxa ay istaagaan iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukanaya oo qalbigooda iyo xubnahoodaba u jeediyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, iyagoo khushuuc ku tukanaya oo quluubtoodu ay khushuucsan tahay, indhahooduna ay ilmaynayaan, qur-aanka ay akhrinayaan ama ay maqlayaanna macnihiisa u fiirsanaya, oo quluubtooda uu ku dhibcaayo oo raad weyn uu kaga tegaayo oo uu ka daahirinayo wax allaaliyo waxa xumaan ku jira, wanaag oo dhanna uu ku qurxinaayo. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Kuwa sifadaali waa kuwa Ilaahay aqoon u leh, Ilaahay weynidiisa ayay garanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu addoomihiisa u diyaariyey bay yaqaaniin. Shaygaasi ayaa naftoodu ay jeclaatay oo asbaabtiisii ay la imanayaan, waddooyinkiisiina ay marayaan, iyagoo khushuucsan bay hurdada ka kacayaan, Ilaahay bay taagni ku caabudayaan iyo sujuud fara badan. Aakhiro ayay ka walwalsan yihiin oo ay doonayaan inay u sahay qaataan, Ilaahay naxariistiisana way rajaynayaan, oo bayna alkhawfi waalrajaa ayay u dhexeeyaan, baqa Ilaahay ay ka baqayaan iyo rajo ay ka qabaan Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa. Taasi ayaanay ka dhalanaysaa waxa Ilaahay uu u diiday cadaabka sabab u noqonaya inay ka cararaan iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jideeyey ee waajibiyey ama uu sunneeyey ee jannada lagu gaadhayana inay ku dadaalaan sidii ay u xaasilin lahaayeen jannadaasi iyagoo dadaal ugu jira. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale dadka jannada dhexlaaya isaga oo sifaynaya wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinaca ayay dhulka ka dheeraynayaan, Ilaahay bay caabudayaan oo ay baryayaan iyagoo rajo ka qaba Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waasicee ballaadhan, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya.
Waxa Ilaahay uu siiyeyna waxbay ka bixinayaan, oo salaada waxay raacinayaan infaaq iyo sadaqad dadka baahane walaalahoodana ay ku anfacayaan. Qiyaamu leyl, salaada habeenkii la tukadaa, waa sharafta qofka muuminka ah, aakhirana karaamo iyo maamuus iyo sooriya ayuu ku helayaa. Wuxuu uhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriilu faqaala yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariqu, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Rawaahu Axmed. Waxa uu Jibriil rasuulka u keenay fariin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uga keenay. Wuxuu yidhi: Muxamedow, intaad doonto noolow, cumrigaagu ha dheeraado ama ha gaabnaado, laakiin waxaad ku tala gashaa inaad dhimanayso. Ciddaad doonto jeclow, laakiin ogow in geeri ama wax kalaba oo idinkala kaxayn doono. Waxaad ogaataa qofka wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, waxaad doonaysa samee, khayr iyo shar waa lagugu abaalmarin doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaad ogaataa qofka muuminkaa sharaftiisu waxay ku jirtaa habeenkii inuu salaatuleyl tukado oo Ilaahay daraaddii uu tukado, isagoo Ilaahay un wax kaga doonaya. Cizadiisuna waxa ay ku jirtaa iyo cidna inaanu u dulloobini inuu dadka ka maarmo oo aanu baryin oo aanu waxba weydiisan, oo uu noqdo mid qanaaco ku qaba inta xalaashee kooban ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walaalayaal, habeenadan qiimaha badan iyo cibaadaadka Ilaahay dhexdooda uu jideeyey oo salaatuleylkaasi ay ka mid tahay, waa mid inaga mudan inaynu aad iyo aad ugu diyaar garowno oo go'aan aynu ku qaadanno sidii aynu uga khaniimaysan lahayn, fursaddanna aynu uga faa'iidaysan lahayn. Hurda waxbay noo tari mayso. Marka aad seexato saacada kadib haddana hurda ayaa ku qabanaysa, waxay taraysaa ma jirto hurdo, meella kuu buuxin mayso, sahayna ma laha, Ilaahay hortiina waxba kaaga tari mayso. Hurdada fiican ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u dhoweynaysaa waa ta uu u seexdo si uu cibaadada ugu xoogaysto, go'aankiisuna iyadoo uu yahay inuu hurdadaasi dabadeed u cibaadaysto oo ay noqoto mid ugu kaalmaynaysa cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada waxaa fiican wakhtiyadan qiimaha badan inaynaan adduunyo u xusulduubnaanteed iyo ka shaqaynteed iyo ku dadaalisteed inaynaan ku bixin, ee aynu ku bixinno aakhira ayaa ina sugayso. Adduunyada waa laga tegayaa, wax sahay aakhira inoo noqda oo xaggaasi inoo raaca. Waayo adduunyada nin bakhaar iibinaya iyo nin bacadle iibinaya iyo nin wax kale ka shaqaynayaba nafci u yeelan mayso wuxuu Ilaahay hortii hormarsaday mooyaane. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayrun amala. Maalka iyo inamaduba ubadka Ilaahay ninka uu siiyo ama qofka uu siiyaa waa dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyada. Dhaldhalaal iyo quruxna waxaa lagu yaqaanaa inay suusho oo ay baaba'do. Waxaa Ilaahay agtiisa baaqi noqonaya waa saalixaadka, waa acmaasha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynaysa, sahay aakhirana kuu noqonaysa. Taasi ayaana cidhibtaada dambe u wanaagsan, oo adduunyadan wixii aad kasbatay halkan ayaad kaga tegaysaa. Waa ka Ilaahay isagoo inoo sawiraya taa yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaad noo timaadeen oo xagga aakhira ayaa loo noqonaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, idinkoo mid mid u socda, qof qof la socda oo la rafiiqii ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahy wixii aad shaqaysateen oo dhan iyo wixii laydin siiyey maal adduunye ahaa oo dhan halkaasi ayaad kaga timaadeen. Markaa shayga qiimaha badan yaynaan dayicin oo aynaan ku bedelin wax qiimihiisu aad iyo aad u hooseeyo, maalinta aadka loo baahan yahayna waxba aan tarahayn. Walaalayaal, habeenadan rasuulku calayhi salaatu wasalaam saynu tilmaannay wuu ictikaafi jiro, masaajidka ayuu laasimi jiray. Salaatuleylka ayaa rasuulku habeenkii uu ku noolayn jiray. Qur-aanka ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jiray.
Oo Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed baa wada subcin jiray. Reerkiisa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu toosin jiray. Waxa uu ka dhex raadin jiray, saxaabadiisana uu faray inay ka dhex raadiyaan habeenka qiimaha badan ee rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ataakum shahru Ramadaan wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Waxaa idin soo gaadho oo idiin timi bishii Ramadaan, waxaa ku jira habeen ka qiimo badan 1000 bilood. 1000 bilood camalka la sameeyo ayaa camalka habeenkaa la sameeyaa uu ka khayr badan yahay. Man xurima khayruhu fa huwa maxruum, walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Rawaahu Ibnu Maaja. Rasuulku wuxuu yihi qofka qaday ee khayr oo dhan ka qaday waa qofka habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo, ee habeenkaasi camal saalixa aan ku buuxin ee waxyaabo kale ku buuxiya, macaasi ku buuxiya, ama adduunye hadalkeed iyo raadinteed iyo ka shaqaynteed ku buuxiya. Habeenkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakada uu ku sheegay bilowgiisa ilaa dhammaadkiisu waa baraka weeyi, oo barako xagga acmaasha saalixa, ma aha barako adduunyo inay tijaaradu barakoobaysa iyo wax la mid a, waa barako xagga acmaasha saalixa weeyi. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, oo camalkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu labanlaabaya in Ilaahay uun subxaana wa tacaala uu qadari karo. Waa habeenka camalkiisu uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood. Habeenkaasi in la raadiyo ayaa inala gudboon. Oo rasuulku wuxu uhi: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka raadisaan 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa lagu raadinayaa waa in nafta lala jihaado, lagula jihaado cibaadaadka iyo daacaadka iyo waxa Ilaahay noo dhoweynaya, oo go'aan lagu gaadho in wakhtigaasi cibaado iyo daaco lagu buuxiyo iyo wax nafci yeelanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta layna horgeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba hayna waafajiyo ka faa'iidaysiga wakhtigan qiimaha badan iyo ka sahay qaadashada fursaddan aadka iyo aadka u qiimaha sarraysa ee Ilaahay addoomihiisa wanaagsan uu ugu nicmeeyey. Rabbina haynaga dhiga subxaana wa tacaala kuwa garta wakhtiga ay ku jiraan qiimihiisa, islamarkaana u fikira aakhiro iyo uu sahay qaadashadeeda. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.
مع القرآن